Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Ibraahim Maxamed Cali, ayaa maanta mar uu la hadlayay telefishinka qaranka fariin culus u diray dhammaanba dadka shida dhuxusha, taasi oo uu ku tilmaamay mid aafa ah islamarkaana xaalufin ba'an ku haysa deegaanka gobolka Daadmadheedh. Waxa uu sidoo kale isuduwahani carabka ku adkeeyey inay jiraan dad si sharci darro ah u ootay deegaano uu ku tilmaamay inay ahaayeen dhuldaaqsimeed, islamarkaana shaaca ka qaaday inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii u hoggaansami weyda amarkaas.
Sidaynu wada ogsoonnahay ama in badan aynu fagaarayaasha isaga sheegnay, gobolka Daadmadheedh waxa khatarta ugu weynaa haysataa waxa weeyaan dhuxusha. Dhuxusha la gubayo iyo dhirta qoyan ee la shidayo ee aynaan maanta qiimaha dhirtu ay leedahay inaan halkan isaga sheegaynin, ay la odhan karo dhirtu waa waxa inagu aynu ku noolnahay, maadaama dhaqaalaha lafdhabarteennu uu yahay xoolaha nool, xooluhuna ay yihiin wixii geedka ku noolaa. Halkaa waa la wada garan karayaa. Marka waxaan sidaynu in badanba ama meel kastaba laga ogyahay, gobolka Daadmadheedh waxaa aafo ku ah dhirta la gubayo ee laga shidayo dhuxusha. Ta labaad ee soo raacdaa waxa weeyaan ugu khatarsan waxa weeyaan dhulkii daaqsinta ahaa ama raajlaanka ahaa oo la kala wada ootay. Waxaanu u sheegaynaa dadka dhuxusha shidaya inay gebi ahaanba faraha kala baxaan oo ay joojiyaan dhirta ay gubayaan iyo dhuxusha ay shidayaan. Dadka kala ootay dhulka ee nin waliba uu ootay meel isagu uu iska leeyahay, waxaanu iyagana u sheegaynaa inay xaaraan tahay oodaasi oo aan wax sharcigu Somaliland u yaallaa ay xaaraan ku tahay. Waxaanu dadka ootay beeraha sharci darrada ah ee daaqsinta ku yaalla aanu halkan uga sheegaynaa gebi ahaanba laga bilaabo maanta inay baabi'iyaan oo gacantooda ay ku baabi'iyaan. Bisha January marka la gaadho, wasaaraddu howlo ballaadhan oo howlgalla ayay gobolka ka qaban doontaa insha Allahu tacaala sidaan rajaynayno. Qofkii baabi'in waaye muddada aanu qabno ku baabi'in waaye ee aanu maalintaa ugu nimaadno iyadoo ay beertii u oodan tahay, waxaanu u sheegaynaa in tallaabo sharciga waafaqsan oo shuruucda deegaanka u yaallaa la marin doono. Shuruucda deegaankuna waxay leedahay xeer ciqaabeed. Waxaanu leenahay amarka ha qaataan, gacmahooda ha ku baabi'iyaan dhulkii ay ooteen.
Waana markii ugu horreysay ee baaq noocan oo kale ay ka soo yeedho wasaaradda deegaanka iyo horumarinta ee gobolka Daadmadheedh. Muuse Salebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.